Gudoomiyaha bangiga ee Somaliland ayaa maanta waxa uu furay shirka ururka sariflayaasha ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariya iyaga Faysal Fifa.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, oo ay welinayeen mas-uuliyiin ka tirsan baanka, ayaa si rasmiya saaka u daafuray shirka sanadleh ee Baanka Somaliland iyo sidoo kale ururka sariflayaasha ee Wadajir ee Somaliland. Kulankan oo soconaya saacado fara badan ayaa waxaa si wada jira uga soo qayb galay mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka tirsan Baanka Dhexe iyo sidoo kale ururka ay ku bahoobeen sariflayaasha Somaliland ee loo soo gaabiyey magaciisa Wadajir. Ugu horeyntiina waxaa kulankan ka hadlay, ismarhaantana faahfaahin dheeriye ka bixiyey muhiimadda shirkan iyo sidoo kale arrimo doora oo la xidhiira arrimaha sarifka, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Mukhtaar Quule, gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Coofi, iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi oo ah agaasimaha waaxda siyaasadda iyo lacagaha ee Baanka Somaliland.
Dambe sarifka suuqa waxyaabaha ugu dhibta badnaa ee ka jiray waxaa ka mid ahaa lacagta isku bedelka doolarka iyo Somaliland shilinka, oo isaguna ahaa mid runtii waktiga marka la eego doolarka, doolar inaad hesho oo Somaliland shilin aada sidato wuxuu galay cidhiidhi. Taasna bulshadu iyo baanka dhexda aada bay uga muujiyeen runtii warwar fara badan. Annagu waxaanu ka leenahay siyaasado iyo nidaamo aanu doonayna inaanu ka samayno taas si aanay dib ugu dhici lahayn. Maanta shirkan waxaa alxamdulilah ah oon idinku mahad celinayaa inaad ururka Wadajir aa fadhidaan, goobjoogna aad tihiin, inagoo xalinayna khilaafaadka ka jira arrimaha shaqada, haddii ay jirto dhinaca sarifka, haddii ay jirto dhinaca wada shaqaynta, haddii ay jirto dhinaca ka hortagga iyo ka hortagga suuqa madow. Tusaale ahaan, waxaa beryaha runtii u dambeeyey lagu guuleystay in suuqa madow laga hortago oo aan suuq madoobi Somaliland aanu ka jirin. Laakiin haddii ay dhacdo in lacagta doolarka iyo isku beddelka Somaliland iyo doolarka la isku bedelaya, haddii ay dhacdo in lacagta doolarka uu noqdo mid la ugaarsado oo lacagta Somalilanta laga saaro lacagta doolarka dhinac sarifka, suuqa madoobi isagaa samaysmaya.
Mawduuc aad aada muhiim ah. Mawduucaasi waxa weeye inaynu ka wada shaqayno kana tashanno ilaalinta qiimaha shilinkeenna Somaliland, oo dabcan idinkana idiin ah badeecad aad ka shaqaysataan. Sidoo kale baanka dhexena mas-uuliyadihiisa ay tahay, ama mas-uuliyaddiisa koowaadba ay tahay, in la ilaaliyo qiimihiisa. Oo waxaynu naqaanaa balmatel waddankeenoo kale waa waddan dhaqaalihiisu yahay dollarized baa la yidhahdaa, waa waddan multiple currencies buu dhaqaalaheenu ku shaqeeyaa ama lacagayo kala duwan buu ku shaqeeyaa. Markaa lacagaha kala duwan uu ku shaqaynayo dhaqaalaheenu runtii haddana inaanay ina saameyninoo bilmatel waxa dhacda marka lacagi qiimo dhacdo dadka qeybtii isticmaalaysa bay saamaysaa.
Baanka Dhexe iyo ururku waxaa ka dhexeeya shaqo maalinla ah iyo mid bilo ah, taasoo ah mar walba sidii loo wada ilaalin lahaa suuqa, rate-ka uu baanka dhexe soo saaro iyo ururka sariflayaashoo gacanta ku haya rate-ka baanka soo saaro, taasoo isaguna bulshada uu ka dhargiyo. Runtii annaga ururkan aanu aasaasnay waxay ka kooban yihiin gobollada Somaliland oo dhan, taasoo ay noqoto sarifluhu berigii hore wuxuu samayn jiray inuu waxale alle wuxuu doono uu gelin jiray rate-ka, taasina ay noqon jirtay mid baanka dhexe iyo dowladda iyo cid walba ay ku dabaqaan. Laakiinse intii ururkan aanu samaynay runtii waa laga kaaftoomay. Waxay noqotay in rate-ka baanka soo saaro ururka sariflayaasha Somalilandna uu toos u qaato, taasuu bulshadana uu runtii wada gaadhsiiyo. Wafdigan runtii ururka sariflayaasha waxay ka kala yimaadeen gobolka Awdal, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, oo faahfaahin ka bixiyey shaqooyinka kabaan ahaan ay hayaan iyo sidoo kale shaqada ay hayaan sariflayaasha Somaliland.
Ururka Wadajir iyo Baanka Dhexe waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn joogta ah oo daily ah, waayo waxaynu mas-uul ka nahay shilinka Somaliland kor u qaadistiisa, ilaalintiisa iyo howlgelintiisa. Marka shilinkuna dee wuxuu ku dhisan yahay dhaqaalaheeni, waa lacagtii qaranka, waa astaantii qaranka. Waxa weeye qiimihiisa.
Kolba qiimaha uu yahay ayuunbaa dee dalkeenana dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba iyo qaran ahaanba, infact, ayaa dee lagu qiyaasi karaa. Markastoo shilinkeenu amba shilinka Somaliland qiimihiisu xasilo oo uu dego, waxa weeye waa mar kastoo dhaqaalaheenu xasilo. Waayo suuqa dee lacagaha sidii la sheegay waxa weeye inagu lacagteena iyo wuxun baynu isticmaalaa lacagaha qalaadoo weliba ah dollarka. Waynu ognahayoo dalkeenu wax soo saar badan ma laha oo inta badan dibadeynu ku xidhannaha. Amba matalan oo kale dee maciishada waxyaabaha lagu nool yahayba inta badan hadday lacagtii iyo hadday alaab lasoo iibinaya dibadeynu ku xidhannahay. Marka sidaasaa dollarkuna uu saameyn weyn uu suuqeena ugu leeyahay. Lacagtii Somalilandna de waa tii iyaduna ahayd inay socoto. Marka runtii miisaamidda inaanu shilinku meesha ka bixin oo aynaan lacaga qalaad wax ku goynin waxa weeye dee innagaa u xil saaran. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaya ururku intii uu jiray ee baanka dhexena ay wada shaqeynta lahaayeen, waa inta shilinka Somaliland xasilay amba uu noqday runtii waxaynu odhan karnaa lacagaha ugu xasiloon ee aanu isbebedelada kala duwan ayna saameyn weyn ku sameyn.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.